Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacayga aan ku bilaabayaa waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan. CV-gayga ama taariikh nololeedkaygu waa Soomaali. Waxaan soo joogay dowlado badan. Talyaanigii waa soo arkay iyo maamulkiisii markuu dalka haystay. Ingiriiskii waa soo arkay. Dowladdii Soomaalida waa soo arkay oo iyadana Aadan Cadde ka bilaabatay. Siyaad Barre waaba soo bilaabay iyada. Xafiis waxaan fadhiistay 1974-tii baan xafiis maamul fadhiistay iyo dowlad iyo maamul. Intii ka dambaysana kama faaruqin, waan hayey arrimo kastoo ay tahay, haddii ay tahay arrimaha bulshada, ganacsiga, beeraleyda, xoolo dhaqatada, wax intaba waan soo maray. Nin wax ka yaqaan baan ahay, maanta dersi ka bixi kara iyaga dhan. Maamulka qaybihiisa kala duwan, dowladdii kacaanka oo aad u soo jeeday 21-dii sano ay joogtay, intaaba waan la shaqaynaya, waan soo socday. Xafiis iyo arrimo bulsho iyo tacab iyo midaanan noqon ma leh. Hoggaan iyo madaxnimo iyo maamulna kama faaruqin intaas. Burburkii markii la soo galay iyadana waaba cidla ii noqotay, meel la iska xijiyaa la waayey. Xagga nabadaynta iyo xagga garsoorka iyo xagga amniga intaba dadaal dheer baan Ilaahay idankiisa ka soo qaatay. Wax dana oo aan ka faa'iiday ama wax dana oo aan ka watay ama gaarana kama qaadan, waana heli karayay. Muraadkayga wuxuu ahaa, qadiyaddayda waxay ahayd qadiyad oo maaragta u baahan mid guud ah oo dadka in wax loo qabto ah, oo danta guud markii ay toostaa midda gaarna toostaa. Mabda'aasaan qabaa, waagaasna qabay. Intaas waxaan lahaa waxbaa toosi doona oo waxbaa hagaagi doona. 30-kii sanoo dambe iyo 21-kii hore intaba waa soo jeedo hawsha gulufka wax uga jiray. Waxaan lahaa waxbaa toosi doona. Nasiibkayga galabta intii ka horraysa iyo ayaantaanba waan maaragtay rajaxumo aan arkay darteed baa igu kaliftay inaan galabta ka hadlo saxaafadda, dadkana aan maqashiiyo dalka iyo dibaddaba aniga sida ay ila tahay iyo waxaan ku tilmaami lahaa. Waxaa loo baahan yahay afar tiir baa bulshadu leedahay aan ka soo qaatay, oo afartoodu kala maarmin, oo afartoodu wada isku dan ah. Waxaana la yaab leh inay degi diidday, wixii la dhisaaba dumaan, wareerku sii bato, Soomaalina ay isku yihiin, isku luuqad yihiin, deris yihiin, jinsiyad isku yihiin, wada dhalasho gaara iyo ay leeyihiin iyo macriifo dheeraada, muslim yihiin, diintoodu islaam tahay, kuwii la yidhi ha isdilinina, ha isdulminina ay yihiin. Ilaahay oo aayado badanoo Qur'aan uu kala ballamay oo ugu tego yidhi ha isxamanina, xataa ha isdilinina, dhiigga ha iska daadinina, xaqa walaalka ha qaadan, ha wax iska sheeginina, iskaashada. Intaasoo dhan waa maaragtay arrimahaas Ilaahay baa yidhi. Wixii aan marka arkay anigu oon ka soo qaatay mithaal, afar tiir bay leedahay noloshu iyo dowladnimadu. Afartaa haddii mid ka xumaado waxba la arki maayo. Afartii abootee nabad qabta aan isla aragno, mid nabad qabta oo xilkeedii ka soo baxday ma lagu arkaa? Haddii saddexda kale toostoo mid ay xumaato waa dhibaato, laakiin haddii afartuba wada xumaadaan oo xilkooda ka soo bixi waayaan, dhibaato weeye adduun iyo aakhira seeg ah oo baaba ah oo burbur ah.
Kow, culamaauddiinka oo diinta islaamka xambaarsan, haddii kuwaasi waa kow, waa lambarkii koowaad. Lambarka labaad waa dhaqanka bulshada, dadka dhaqa xeeratada oo salaadiinta leh oo ka dambeeyaan oo bulsho weynta wada, waa dadkaas oo iyagana la yidhaahdo hogaamiyeyaasha dhaqanka. Kan saddexaad waa bulshada, shacabka laftiis, oo laga yaabo isagu inuu dabka la shidayo lagu shito, xaabada lagu shito, qofkii dan lehiba soo kiciyo oo la yidhaha soo orod, dan baan leeyahay, inta u qariyo yidhaha meeshaas saas dhaha oo sidaa dhaha oo halkaa wax ka tuurtuura, oo la yidhaahdo waxaa lagu maqan yahay maaragtay bannaanbaxyaa jira la leeyahay. Waxay ka og yihiin ma leh masaakiin, laakiin waxbaa lagu qarribaa, lagu goostaa bulshadu. Marka shacabku, dowladnimaduba waa shacabka, waa iyaga. Midda afraad waa maamulka oo markaas u haya maaragtay hoggaanka, sida dowladda oo ay dhisteen oo iyagu leeyihiin oo hoggaanka ah. Afartaas ma kala maarmaan. Afartaas aan idiin sheegay ama aan isweydiinne, kee yaa nabad qaba oo laga nabad qaba, yaa ku toosan sidii maaragtay jidka iyagu ay lahaayeen? Hadde waxaan qabaa anigu waa ka soo dayriyey, ma hayo. Haddii ay toosan yihiin oo culummadu toosto oo diinta islaamku toosto oo ay si fiican aysan iyagu istaaban, wax weynaa toosi lahaa. Waad u jeeddaan diintii islaamka ayadii baa laysu adeegsanayaa, oo waxaa la leeyahay aduu gaal baa tahay, adna gaal baa tahay, adna gaal baa tahay, si maraysaa heerku dan gaaraha soo gashay. Diintu ma qaybsanto, waa diinta islaamka, aayadda qur-aanka iyo xadiiska iyo axkaamta iyo intaasoo dhanba waa isku iyadii, waa diinta islaamka weye, ma qaybsanto, wax qaybsama maaha. Marka taas waxaa ka timid dhibaato weyn. Waxaad arkaysaa dhowr masaajid oo la kala leeyahay, oo la leeyahay kaas kuma tukado, kaas kuma tukado. Waxaa laga murmayaa khilaafiya, qof dantiis keliya, dan taas dantii baa soo gashay. Waa kow. Tan labaad, dhaqanka, odayaasha dhaqanka, iyadoo diini jirin oo aan wax jiraba la arag oo dawla jirin, yay dhaqi jireen dadka, oo dhaqanka waa kaasi, waa asal jiraaya wey oo soo jiray. Haddii iyaga laftigooda toosaan oo ku toosaan mas-uuliyaddooda inay diinta islaamka wax ku dhaqaan oo run isu sheegaan oo khiyaanada iska daayaan oo burburka iska daayaan, iyagana lama hayo taas. Wareerkooda badan, xeer baa la sheegayaa, xoolaa la kala jiidanaa, waxbaa waa la islaynaa, dhiiggii baa daadanaya, farahay ka baxday. Odayga laftiisa maanta waxaa isleeyahay fara wax uguma jiraan, laakiin markii hore wuusan ka dadaalin sidii dadkiisu caqiido fiican u qaada lahaa. Oo hadde odayaal hore iyo kuwa xigay iyo kuwa xigay intaba, kuwa maanta kaliya maaha, waa dhibaato. Iyaga laftigooda aniga waa soo maray nabaddoonnimo iyo dhaqan, waa ku soo shaqeeyey, waa soo maray, iyo dadaan is af aqoon tiradiis iyo Soomaaliya intii maaragtay hadda ay goboleed ka degto dadkeeda xoogaa waxaan ka joogaa heer fiican baa ka joogaa oo dhaqan yaqaan baana. Haddaan maanta marka u fiiriyo, hadda waxaa laysku dilayaa berrin, waxaa laysku dilayaa jiingad, waxaa laysku dilayaa meel yaroo isu muuqata. Waxa isdilayaan waa eeddo iyo habaryar iyo walaal iyo seedi iyo caruur iyo sheekhii iyo kuwa isku dugsiga ahaa wey waxaa isdilayaa. Inay isdilaanna maaha, halkaa dhibaata ka taagan. Haddii la isdilo ka bacdi, see wax loo xalliyey? Sida loo xalliyey marka aan fiirino, waa laysu yimid, waxaa la yidhahdaa ciidamada kala qaada, waxaa la yidhaahdaa geedda dhexaa la isugu yimaado, waxaa la yidhahdaa hala wada hadlo, hala wada xisaabtamo, waxaa la yidhahdaa reer hebel waxaa ka dhintay. Marka dambe waxaa ka dhintay, miisaal, waxaa ka dhintay 11 nin ama toban iyo waxaa ka dhintay, kuwaana tobana ka dhimatay, kaba soo qaad miisaal.
Waxaa la leeyahay, lagu soo gebagabaynayaa tobankii tobankii la tuur. Waa midda ugu xun. Cid kastoo imaqlayana waa u sheegaya, waana ka codsanaya kelmaddaas in wax laga bedelo. Shan shan la tuur, laba laba la tuur, nin nin la tuur. Ka bacdi waxaad maqlaysaa wiilkii aabbihii aabbe lala tuuray waa korayaa, meel kale ma aadin. Hadhow waxaad maqlaysaa dakano, dakanaad maqlaysaa, dakano. Waxaa dakanada reebaana waa iyada. Haddii wax la kala qaato oo xaqiisii qoloba xaqi iska bixiso xaggooda jira ee la siiyo maalkii aabbihii la siiyo, ninkan wuxuu ahaan lahaa wuxuu ku hadla ma oqoodeen. 100 halaad aabbaha kama badnayn. Waa tane qabso, dhaxaltooyay ku dheg. Wiil hadli lahaa ma jiro. Isagaaba aabbaha iska dhintee, isagaaba xooluba ka dhiga laha. Marka taasi taasay ahaa lahayd. Nabadoonku haddii uu yidhaahdo shantaas isla tuur, shantii xagga ahayd uu soo xawishay waa inuu siiyaa maatadan, waa inuu siiyaa oo yidhaa kuwaas anaa ku xisaabtamaye, aabbaha xuquuqdiisa waa tani hoo, oo jeebkiisa ka siiyaa. Laakiin marka uu yidhi raggii haddii la xisaabtamay isla tuuraadna isla tuur bay noqdeen. Aabbaha iyo walaalka iyo wiilkaagii iyo waxaa lala tuuray nin baa qabiil aad isku tihiin oo weliba aan maaragta casabadaasoo ka ahayn baa lala tuuray. Waxaad ogaataan waxaa ka imaanaya lakana degi diidda halkaasi ka socotaa oo la leeyahay waa aana qabiil la leeyahay. Odayaasha waxaan dhihi lahaa arrintaas wax ka bedela, wax ka bedela arrintaas oo ka bedela. Midda kale, haddii dadku diriro oo laba qabiil dirirto, waa meeshii la laba laba daa'ifo hadday dirirto la yidhi waaye, aayaddii qur'aana u taalla. Hadday diriraan laba daa'ifo diriraan oo muslina, dhexdooda ku ordoo maslaxa waata la yidhi, oo xaajadooda dhexdhexaadiya, ka cadli fala. Haddii qola diiddo, qolada isugu taga, isugu taga la yidhi qoladaas, xataa intii ay ka oggolaadaan Ilaahay jidkiisa ay ka oggolaadaan. Dhexdhexaadkii iyo qoladii garta qaadatay qolada garta diidda isugu tegaysa. Diintuna saasay leedahay, waana nasri. Marka taas odayaasha waxaan leeyahay dhaliishooda intaas aan qabiilka u arka. Odayaana dhihi qabiilka oday waa horreeyey, waa dambeeyey, waa joogaa, qaar baa dhintay, qaar baa soo socda, waa iska daba kuwa dambaa soo socda. Xeerato mar waxay leeyihiin afar u dhig nimaa nin wuxuu ku dhifanaya madax ama toorreyuu ku mudayaa, waxaa lagu yeelanayaa 50 halaad, 100 halaad, afar noogu dhigaa la leeyahay. Saddex waxaa la siinayaa daraalihii, gacanku dhiiglihii baa saddex loo daynaya, saddex qaybood 60 halaada loo daynaya iyo dheeraad. Kii kale wixii loo soo qaaday waa qarash baa la leeyahay, waxba maaha. Hadhow waa in asaguna toorrey geliyaa. Taasna waxay leedahay arrintna, dhibkaasna waa ka jiraa. Odayaasha waa sidaa iyo tolka dhaqanka. Nimanka la yidhaahdo shacabka weyn, waxaan ognahay shacabku waa qalab meel yaal waaye. Nin ciil qaba ama cunno uusan lahayn doonaya ciidankiis waaye shacabku. Bannaanbaxaad maqlaysaa. Dadka bannaanbaxa markaad fiiriso, ardadii baa ku jirta, wiilal yadhaar, carruur yadhaar ku jirta, haweenkii baa ku jira, dadkii waxaa ku jira oo raggii baa ku jira. Halkii lasoo baxo waxaa laleeyahay hebel waxaas dhaha, waxaas ku sheega, waxaas ku sheega. Waa laba dhibaa isqabatay midkood way adeegsadeen. Shacabkii baa la adeegsaday. Xaa baa la yidhaah, hadal loo soo meeriyey oo loo soo sheegay baa la leeyahay sidaas iyo sidaa dhah. Shacabkuna waxaa fiicnaan lahayd inuu gartaa yidhaahdaa anigu shiddo ma rabo, mana dhahayo. Iyaga laftigoodu markay wax tuurtuuraan oo maanta dagaal galaan oo masawirka laga qaato, kaasi waxbuu ku raadsanaya, dan gaarabuu ku raadsanaya. Shacabkana ayaga dowladdii meeshaas waxbaa ka qaldan laftigoodu, oo waxaa ka fiican inay caqligooda dib ugu laabtaan oo yidhaahdaan adigaan qaylaya yaad ishaysataan, siyaasa ishaysataan. Siyaasa halkaasi ka timid, siyaasadu meel kale isku taagta ma leh.
Shacabka iyo carruurta iyo ilmaha iyo waxay u tegaysaa iyo dadka maaragtay oo guryaha jooga uu ku dhex qaylayaa, caqli ay ku fasiraanna male, say u badan yihiin. Soo baxaa lee, bannaanka taga, hebel diida, waxaasna dhaha, dhagaxdaasna tuurtuura, guba taayaradaas, guba baa la leeyahay. Shacabkii waxaan dhihi lahaa, hadduu sidaas maaragtay dhibkii ka yimaadna iyagu ku dhacaya, waa ayaguna saasay eed ku leeyihin. Culammadiina waa kuu soo sheegay isqabadkeeda iyo waxeeda iyo muranka iyo diin waxa ka dhacay baaba arrin adduunkaba rogay oo qalibay. Xisbi hebel waxaa lagu leeyahay, sheekh hebel kaasi waa kaas, kaa lama tukado, kaa isuma tagno, kaas waa sidaa, waana isku macallin, waana isku sheekh, waana isku guri, waana wada dhasheen. Marka aniga ahaan, marka waxaa arrintaasoo dhan keenay oo hadda igu soo riday, aniga waktigaygu insha Allahu tacaala orodkii intaan ordi karay waa soo orday, balse waxaan rabaa inaan sidaas na ku daro: ha laga daayo waddada laga qalloocdana. Koow waa waddada Ilaahay. Waxaa ka mida qallooca, qof baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa xil baan rabaa, madaxweynaan noqonayaa, wasiir baan rabaa, xildhibaan baan rabaa, war waxaas ha layga dhigo. Ciddiisuu imaanayaa, meel walbuu ordayaa, wuxuu leeyahay marka lacagna waa ku bixinaya. Nabigeennuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi qofkii xilna weydiista, asxaabtii oo saafi ah oo nidaam ah oo aan waxaasi kaba suuro gelin baa saxaabi ku yidhi nebiga, xil ii dhiib aan dadka maaragta ugu shaqeeyo. Uma dhiibnu yidhi, ninkii dalbada uma dhiibno, xil uma dhiibno. Marka ninka dalbaya inuu nabigiisu khilaafay ha ogaado. Waxaa kaloo la yidhi oo nebigu ka soo sheegay ilaahiisa, qofkii isu dhiiba oo isagu qaata oo marooqsada uguma kaalmayno. Hadda nin walba la dabaalo xadiiskaasaa ku haystee, nin kastow galabta iga maqal, waa kaa iska dhicihe. Waa lagu xil saaray, waa lagugu sii shiday, waa laga daba wareejiyey, maaragtay lagulama kaalmayn, malaa'igtii laguguma darin, Ilaahay idinkiisa kuguma kaalmayn. Marka taasna wataa diinta Islaamka. Ninkii sheeganaya hallay doorto yuu dhihin, ninka kalena war ninkaan hala doorto yuu dhihin. Haddii ninkaasi qaldanmo, midkii uu ololeeyey oo ku juhdiga ku bixiyey oo hala doorto yidhi oo durbaanka u tumay, dembigii uu keeno labanlaabkiisuu leeyahay, labanlaabkiisuu leeyahay. Dowladnimada qolada oo maamulka waxaa lagu sheegaa afar qayb, saddex qaybood. Sharci dejin uu yidhi, waa hadal layska yidhi qabaa. Sharci ilaalin, sharci dejin, hadduuba sharcigii gacanta ku hayo, qaynuunkii iyo diintiiba, wax waliba ma qalloocdeenba. Sharci dejin alaana waxaa la iska dawareegayaa dastuurkii baa la dejinaya laleeyahay.